Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal saaxiibayaal, Golson TV ayaa daawanaysa. Kusoo dhawaada warar falanqeyn, warbixin iyo dhacdooyin aan u baahino. Waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono daawadayaasha saaxiibada sida tooska ah halkan wararka falanqeynta iyo dhacdooyinka uga qaato waxaa ka mid noqon doona dagaal xooggan oo u dhexeeyo maamulkiiskii madax banaanida ugu dhawaaqay ee Somaliland iyo SSC oo ka socda duleedka Laascanood. Dib ayaa usoo laba kacleysay xiisadii u dhexeysay Laascaanood iyo sidoo kale Somaliland. Waxaan soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalkaasi iyo halka markaasi xaaladdu ay mareyso. Sidoo kale waxyaabahaanu barnaamijka ku falanqeyn doono waxaa ka mid noqon doona saaxiibada iyo asxaabta halkan falanqeynta iyo warbixinada sida tooska uga qaadow. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, shirkii dowladda iyo maamulada uga socday Muqdisho waa lasoo afmeeray. Warmurtiideed ayaa laga soo saaray. Warbixin ayaa kusoo gudbin doonaa. Beegsiga shirkaduhu muxuu ka dhigan yahay? Waxaa la qarxiyey shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud xarun ay ku lahayd magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa ka dambeeyaasa sheegtay. Warbixin ayaa kusoo gudbin doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Fadlan leegaray oo shargaray oo la wadaag saaxiibadaada wararka iyo warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan soo gelino. Waxaanu kaa codsanaynaa daawada markana leegareyso oo aad shir sheergareyso adigoo la wadaagaya saaxiibadaada. Mahadsanid. Aynu ku bilowna markan, adigoo marka hore aynu kaa codsanayna inaad leegareyso daawade. Dagaal u dhexeeya Somaliland iyo SSC ayaa ka socda duleedka Laascaanood. Wararka inaga soo gaaraya gobolka Sool ayaa sheegaya in maanta dagaal u dhexeeya ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland uu ka qarxay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya. Dagaalkan oo ah mid xooggan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu haatan uu ka socdo tuulada lagu magacaabo Buqdharkin oo dhinaca galbeed xigta magaaladaasi. Dhulwareedyo dadka deegaanka ayaa sheegaya in labada dhinacba ay isku adeegsanayaan hubka noocyadii kala duwan, mana cadda khasaaraha soo kala gaaray. War kooban oo ka soo baxay maamulka SSC Khaatumo ayaa looga hadlay dagaalkan, waxaana lagu sheegay in ciidamadoodu ay la wareegeen deegaanka lagu diriiray. Waa sida ay markaasi sheegtay dhankeeda SSC Khaatumo. Sidoo kale maamulka SSC ayaa sidoo kale intaasi ku daray warkii ka soo baxay in tiro meydad ah iyo dhaawacyo ah ay ka carareen ciidamada Somaliland ay maanta kula dagaaleen magaalada Laascaanood. Waa sida hadalka ay u dhigeen. Geesta kale ma jiro wax hadala oo ka soo baxay dhinaca Somaliland oo ku aadan dagaalkaasi ay guulaha ka sheegatay SSC Khaatumo. Xaaladdu ayaa haatana mid aada u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda laga dareemayaa qeybo ka mid a Sool oo ay isku hor fadhiyaan labada dhinac. Dagaalkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo maalmihii u dambeeyey ay deganeyd xaaladda magaalada Laascaanood kadib markii Somaliland laga qabsaday xerada military ee Gooja Cadde, taasi oo in dhawaalaba ama kol sii horeysa ahayd mowduuca ugu weyn ee dagaalkii u dhexeeyay SSC Khaatumo iyo Somaliland laga doodayay. Si kastaba dhowaan ayay ahayd markii dowladda federaalka ee Soomaaliya aqoonsatay maamulka SSC Khaatumo, taasi oo ay si weyn uga carootay xukuumadda ama taliska Hargeysa ee uu hogaamiyo korneelka horey ugu mid ahaa ciidamada cirka ee Soomaaliya ama Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed Muuse Biixi Cabdi, balse iminka ah maamul markaasi ama madax u ahba maamul gooni ugoosad ah ama markaasi iskii madax banaani ugu dhawaaqday. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana warmurtiideed ayay ka soo saartay iyaga iyo sidoo kale shirkii u dhexeeyey maamulada markaasi dalka. Waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirkii maalmihii u dambeeyey ka socday ama uga socday wasaaradda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga ah ee Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya iyo wasaaradaha kalluumeysiga ee kheyraadka badda ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ama maamul goboleedyada. Shirkan oo ahaa mid wada tashi ah ayaa sidoo kale waxa uu markaasi ka mid ahaa ama mid lagu dhisaayo golaha maamulka iyo horumarinta kalluumeysiga, sida lagu yidhi warmurtideedkii ka soo baxay shirkan. Shirkan ayaana diiradda lagu saaray dhismaha golaha maamulka iyo horumarinta kalluumeysiga sida uu qabo sharciga kalluumeysiga Soomaaliya 2023, xoojinta wada shaqeynta u dhexeysa wasaaradaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed, horumarinta kalluumeysiga gudaha, kor u qaadidda waa suuqgeynta kalluunka iyo la dagaalanka waa markaasi kalluumeysiga sharci darada ah. Shirka golaha maamulka iyo horumarinta kalluumeysiga Soomaaliyeed ayaa laga soo saaray qodobo wax ku ool ah, kuwaasi oo markaasi hoga tusaaleynaya.
hanaanka ugu wanaagsan ee lagu maareyn karo isla markaana lagu horumarin karo howlaha la xidhiidha kalluumeysiga ee dhammaan dalka. Qodobada ka soo baxay haddii aanu mid mid u dul istaagno, waxaa kow ka ah: guluhu waxa uu isla soo qaatay ahamiyadda iyo muhiimadda uu leeyahay dhismaha iyo howlgelinta golaha maamulka iyo horumarinta kalluumeysiga. Guluhu wuxuu isla soo qaaday in dowlad goboleed walba uu soo magacaabo xubin ka mid noqon doonta kooxda xoghaynta muddo ama golaha muddo 15 cisho ah, waxaana lagu ballamay in kulanka xiga ee golahu uu dhici doono bisha January ee sanadda soo aadan, iyadoo shirkan lagu bandhigi doono xeerarka iyo habraacyada golaha maamulka iyo horumarinta kalluumeysiga. Guluhu wuu isla qaatay in la xoojiyo dhaqangelinta isku xirka ka wadatashiga waajibaadka lagu sheegay sharciga kalluumeysiga, gaar ahaan arrimaha la xiriira wada shaqeynta maamulka, macluumaad, cilmi baaris iyo ilaalinta deegaanka kalluumeysiga iyo nolol-biyoodka iyo deegaankoodaba. Guluhu wuxuu isla soo qaatay ama isla qaatay sida ku cad sharciga horumarinta kalluumeysiga Soomaaliyeed ee sharci 008 in la soo saaro habraacyo tilmaamaya wada shaqeynta islamarkaana xoojinaya xiriirka si ay u sahlanaato socodsiinta howlaha golaha iyo go'aan qaadashadiisaba. Qodobka shanaad ayaa ah: guluhu wuxuu isla qaatay in la sameeyo daraasadyo iyo cilmi baarisyo ku aadan kheyraadka la ugaarsado ee muhiimka ah sida aargoosatada iyo qubada dhammaan dalka si loo dejiyo qorshe maareen oo loo daryeelayo kheyraadkaasi halista ugu jira dabar go'a. Waxaana la soo jeediyey in mashruuca Badmaal Somali Sustainable Fisheries Development waa SSFD loo soo gaabiyo uu fuliyo hawshan. Qodobka lixaad ayaa ah: guluhu wuxuu isla qaatay in wada tashi laga sameeyo wasaaradaha xubnaha dowladda federaalka xeer hoosaadyada quseeya sharciga horumarinta kalluumeysiga ka hor inta uusan soo saarin wasiirka wasaaradda kalluumeysiga ee heer federaal. Guluhu wuxuu isla qaatay sidoo kale in safar cilmi kororsi ah oo la xiriira maamulka iyo horumarinta kalluumeysiga laga ama loo aado Indonesia iyo Tanzania, wadamadaasi haysta nidaamka federaalka ee horumarka ka sameeyey kalluumeysiga iyo ka faa'iideysiga kheyraadka badda iyo maareyntiisa. Guluhu wuxuu farayaa agaasimayaasha guud ee wasaaradaha kalluumeysiga ee heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, Technical Working Group, in ay markaasi si farsamo ah ay uga wada shaqeeyaan howlaha la xiriira mashruuca Badmaal, iyaga oo si dhow ula shaqeynaya xafiiska maamulka mashruuca ee ka tirsan wasaaradda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga ee heer federaal. Guluhu wuxuu go'aankan ama go'aan ku gaaray in la sameeyo qorshe qaran oo looga hortagayo kalluumeysiga sharci darrada ah, hadduu yahay mid gudaha ah iyo mid dibadda ah. Guluhu wuxuu u mahadcelinayaa khubarada ka soo qayb gashay shirka, isla markaana talooyin wax ku ool ah bixiyey ama dhiibay. Guluhu wuxuu u mahadcelinaya ayaa sidoo kale lagu soo gabagabeeyey Baanka Adduunka oo mashruuca Badmaal iyo sidoo kale kooxda gacanta ku haysa maamulka mashruuca. Sida markaasi lagu yiri warkaasi ama warmurtideedkaasi laga soo saaray shirkay isugu yimaadeen dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda dhexe, gaar ahaan wasaaraddaasi kalluumeysiga. Waxaa bilowday beegsiga shirkadaha ka gadaal markii la waayey lacagihii baadda ahaa ee kooxaha argagixiso ay ka qaadi jireen shirkadahaasi. Qarax culus ayaa lagu weeraray degmadaasi Dayniile, gobolka Banaadir, xarun ay shirkad isgaarsiineed ay ku lahayd. Qaraxaasi ayaa ahaa mid culus oo aad loo maqlay, waxaana loo maleynayay in loo adeegsaday miino lagu aasay derbiga shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud. Xarunta shirkadda Hormuud ee la beegsaday xalayto ayaa ku taalla waaxda Barwaaqo ee degmada Dayniile. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ayaa waxay xaqiijiyeen in qaraxaasi uusan geysan wax khasaare nafeed ah, balse burbur baahsan uu ka soo gaaray dhismaha xarunta shirkadda Hormuud ee Dayniile, kaasi oo sawirro lasoo qaaday ay muujinayaan baaxadda qaraxaasi oo shirkadda ku yeeshay, gaar ahaan waaxdaasi Barwaaqo. Waxaa la warinayaa in kooxdaasi Daacish ay sheegatay, sida wararku qaar ay sheegayaan, beegsiga shirkadaasi. Haddana waxaa la fahamsan yahay in Al-Shabaab iyo ururkaasi Daacishba in maamulada shirkadaha iyo goobaha ganacsiga kale oo ay lacago baad ay ka qaadi jireen inta badan la istaajiyay, caqabateyn dhanka maaliyadda ahna dowladda ay saartay ka gadaal awaamiir dowladdu ay soo saartay oo la xiriiray inaan lala macaamili karin ururadaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, iskuma fiicnan ayaa leeyahay shirkadda Hormuud iyo ururadaasi waayihii dambe, waxaana ka dhex qarxay khilaaf salka ku hayay canshuurihii soo geli jiray Al-Shabaab oo dowladda Soomaaliya ka jartay kooxda. Sidaan xogta ku helayno, kooxdaasi iyo maamulka shirkadda Hormuud waa Al-Shabaabe ayaa ku kala tegay wax kasta Waxaana laga cabsi qabaa ayaa la yidhi in hadda weerar ku bilowdo shirkadda. Weerarkan uu yahay fariin hordhaca sida ay leeyihiin. Ciidamada ammaanka iyo dowladda ayaa howlgallo Daynile ka sameynaya, kuwaasi oo ku baadigoobayaan kooxahaasi weerarka soo abaabulay. Dagaalka dhanka dhaqaalaha ayaa la sheegay inuu markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya waxyaabaha guuleysta uu ka mid yahay, Al-Shabaabna markaasi ururada kale iyo lacagaha baadda qaadi jiray sida Daacish ay markaasi noqdeen kuwo waayay lacagihii badnaa ee shirkadaha iyo goobaha ganacsi kaga soo xaroon jiray. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Daawada saaxiib, waa ku mahadsantaha la socoshada barnaamijkan. Nabadino.